Nabiyina Maxamed. Dhammaan inta halkan joogta oo ugu horeeya wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha hay'adda xuquuq insaanka iyo dhammaan marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qeyb badan kadib, waxaan aada iyo aada uga xumahay inaan xafladda dib uga yara daahnay, waana ka raaligelinayaa. Xaflad kale oo guddoomiyuhuna nala wadaagayay oo ayaanu ku yara daahnay, marka waa ka raaligelinayaa. Marka labaad, hay'addan xuquuqul insaanka, Maxamed Baaruud iyo tiimkiisa iyo inta kale ee ka shaqaysa ee privateka ama madaxa bannaan, dhammaantood waan ku hambalyaynayaa shaqadooda wanaagsan ay qabtaan. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaan isku garab taagno wax kasta aan awoodno la qaban karo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, haddii ay ahayd tilmaanta la tilmaamay dadka duruufaha gaarkaa la nool, sidii halkan laga sheegay, xafiiskay noogu yimaadeen, waanu la ballannay, waan la fadhiisannay, waxaananu ugu talagalay qorshe xisbi oo dhammaystiran oo ay qeyb ka yihiin oo tala ku yeeshaan haddii Allah wadal ogolaado. Markaan u yimaado xuquuqul insaanka iyo mudnaanta uu leeyahay, aada iyo aad buu mudnaan u leeyahay, waana sababta uu dastuurka Somaliland u siiyey qiimaha weyn ee inta badan uga warramay. Qofkii eegay ama akhriyey, in badan oo ka mid ah oo detail ah ayaa dastuurku damaanad qaaday xuquuqda muwaadiniinta ee kala duwan in la ilaaliyo. Dowlad ahaan iyo xisbi ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan intii aan awoodno ilaalino oo ku sugnaano. Waana xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaa: "Icdi kulla dii xaqin xaqa", qof walba in xaqiisa la siiyo buu mudan yahay. Wixii qaldama, bashar baynu nahay, ee inaga qaldama waxaanu diyaaru nahay inaynu qaladkeeda saxno, ciddii noo soo jeedisana dhegaysanno, ciddii nagu dhaliishana u dul yeelano. Waxaan sidoo kale diyaaru nahay, sidii aanu ballan qaadnay, barnaamijka xisbiga ku ballan qaadnay, inaan mar walba xuquuqda siino iyo cadaaladda siino mudnaanta ay leedahay, haddii Alla ka dhigo. Tilmaanta iminka halka laga tilmaamay, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, annana waan ka hadalnay wixii qalad ahaa ee halkaa ka dhacay. Inkastoo uu leekaa xukuumaddu iyada tuurta u ridatay, inaanu saxno oo baadhno oo dabagallo oo aan wixii qaldamay saxnana diyaar baanu la xisaabtano cid kasta oo qaladkaas uu galo, insha Allahu tacaala. Markaan intaa ka imaado, waxaanuun si guud u tilmaamayaa kollayba dhacdhaca dowladnimada iyo barasho la'aanta aynaan dadkeennu ku dhismin ama ka horumarin ayaa leh in statekii ama dowladnimadeenna aanay korin oo ay maalinba turunturooyin la kulanto. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, aynu hareeraha qabanno, aynu insha Allahu tacaala si kalsooni leh oo wadajir leh oo lexejeclo leh uga wada shaqayno. Xukuumadda iyo xisbigeeduna waxay diyaar u yihiin dadkeeda inay dhegaysato, waxay diyaar u yihiin inay la dareen noqdaan, insha Allahu tacaala. Waa bashar dadku oo qalad lama waayo. Sidii aan tilmaamay, maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa: "Kun ma baryo, kun ma baryo", oo ka soo jeeda ninka kunka neef ee adhigaa leh habeenkii nabadqab kuma baryo. Mid xanuunsaday iyo mid lumay iyo mid dhintay iyo mid dawaca cuntay iyo mid bowsi uu noqdayba. Marka mas'uuliyad kasta dee maxaad u malayn qofka mas'uuliyad dalna gacanta ku haya? Mas'uuliyadda dalka gacanta lagu hayaa waxay leedahay qalad baa imanaya, dhacdhac baa imanaya, dayac baa imanaya, laakiinse waxaan diyaarunay intaaba Inaynu toosinno oo saxno oo ka daba tagno oo marka horena sidaynu u ilaalina falowgeed qabno. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.